Xaasaskii Nebigu ma masayri jireen? Muuqaalkan aynu kusoo bandhigi doonaa. Waa Sirmanis Marule. Sii share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal.
Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa mid ka midoo Zaynab la odhan jiray ayuu malab ka soo cabi jiray. Macaankana wuu jeclaa, ogow, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee si gaarunbuu usoo yaro maraayo, intaa yaro nusasaacaha ama cuwaafta ah ama waqaqaynta ah waa ka soo qaataa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka Xafsa iyo waxa ogaaday Caaisha, dabeetana waxay isla garteen maadaama islaantaasi ay nebigii jiidatay in laga soo yaro fujiyo. Khatar cadiim waaya. Marka waxay dhahan, bal marka uu kuu yimaado waxaad adigu odhan doontaa ma maqaafiir baad cuntay. Maqaafiirtu waa geed ur leh, sida geedka gumarta la ydhaho kale. Haddaad caday ka goosato, sida toonta lagaa urinaya markaad ku cadayato, oo suuskiiya waxaasaa laga cadaydaa bay dhahaan Soomaalidu. Mid waliba waxay tiri, markuu yimaado adna ereygaa dhe, adna ereygaa dhe. Waa loo sii koodho de, waa kaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, wain tadaahara calayh. Tadaahurku waa iskaashi, oo labadooduna isbahaysi gaara yaro lahaayeen. Markaa tii u horreysu u yimid ayaa arrinkii u sheegtay, oo maalan Xafsa ayuu kusoo horreeyey. Xafsa markaa arrinkii u sheegtay, dabeetana wuxuu ihi, wax makaafiiroon cunay ma jiro. Qarmuunkana wuu nabcaa nebigu, udgoonkiiyo macaanka wuu jeclaa, qaraarhkii iyo qarmuunkana muu jeclayn. Halka la odhan kara inagu qaraarhkii iyo qarmuunkay dadka qaylaa jecel yihin. Qaadkiina wuu qaraar yahay, sigaarkiina wuu qarmuun yahay, ama sangeerkii iyo buurigii la gelinayay. Markaa wuxuu aad buu uga diday, dee toontana ma cuni jirin, oo xataa raashinkay ku jirto cuna buu odhan jiray, anu ma cunaye, anu waxaan la faqayaa cideedaan la faqayn oo malaa'igta Ilaahaya. Markaa wuu ka dhaartay oo wuxuu ihi, inaanan dib u cabaynba intaa dhaar iga tahay ama aan waabu iska xaaraantinimeeyba. Ee warkaasina halkaa ku egaado kuma egaanina, iyana saaxiibadeedii bay ugu bushaarayso. Waxay tidhi, arrinka halkiisii buu dhacay, waan la helnay nabiga calayhi salaatu wasalaam, islaantii dib ugu noqon maayo, malabkeedii ka joojinay. Warkaa isaga ah sidaasuu ku gaadhay Caayishana. Marka sir bay faafisay, ogow, ilaa warkaasi halkaa ku egaada buu Xafse ku yidhi. Warkiina waa kan gaadhay Caaisha. Marka Ilaahay baa u sheegay warkii isaga ahaa inay Xafse Caasho u sheegtay. Xafsuu markaa la hadlo, wuxuu yihi, arrinkii aan ku idhi ha kugu egaado maxaad u sii baahaysay? Iyana qalad bay fahamto, waxay tidhi Caaisha warkaagii sheegtay. Caaishadii aa wax isku yaro qarsateen ayaa warkii sheegtay bay soo dani baa galay. Marka waxay tihi, yaa kuu sheegay inaan sii sheegay? Ilaahay baa ii sheegay. Dee taasina kala badbaadin bay noqoto, waaba isku dhici lahayn haddii kale, oo waxay moodi lahayd iyo warkii ay iyadu u sheegtay in iyaduna nebiga usii sheegtay. Qisadaas waa sidaa. Qisada labaad waxay sheegaysaa addoontiisa Maariya Alqibtiya ayaa, xadiidka laftiisu waa saxiix, ka hore waa saxiixeynka, laakiin kan dambena waa saxiix. Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga Xafse maalin kula kulmay. Xafsi way ka cadhootay. Markuu arkay inay aada u hinaastay, cadhaysan tahay, ayuu ka dhaartay oo uu iska xaaraantinimeeyey. Kadibna wuxuu u sheegay inaanu dib ugu noqonaynin. Iyaduna warkiiba Caaisha ugu sii bushaaraysay. Markaasuu haddana warkii Ilaahay u sheegay inuu sii baxay. Labadaa riwaayaba way jiraan, tu saddexaadna way jirtaa, laakiin labadaasa saxiixa. Marka meesha ka soo baxay waxa weye nabiga lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam, hadday xaaskiisii kale tahay iyo hadday malabkii tahay, cunadiiba, wax Ilaahay uu kuu xalaaleeyey maxaad xaaraan uga dhigaysa adoo dumarka raali gelinaya? Ila wuxuu islaa labada dumara ee warkooda soo afjaro deji. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu u raali gelin jiray xaasaskiisa, iyo inaan xiisadi ka dhex oogmin. Tasciid kuma samaynayne, tahdiya buu ku samaynayay. Nin iyo gabadhii colla maaha, nabadna maaha, sheekadu ma ahayn, laakiin wuu dejin jiray. Oo waa ka aad arkaysa hawsha adagba ka gaadhay. Marka arrimaha qoysku kolley waxay iska leeyihin dareenkooda oo adiga arkayo. Dee rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo xaasaskiisii qur-aankaa soo dhex galay, Suuratulaxsaabna waa adigii soo akhriyay. Marka lala yaabi maayo haddii dee khilaafka iyo hinaasaha iyo isku dhacaas yimaado, wax lala yaaba maaha. Sidoo kale dadka maaha in la moodo malaa'ig, oo haddaad labada qofay isguursanaya ama wadaadahaadan ama culimo aada malag u qaadato iyada, isagiina aada malag moodo, dee fahamkaa qallocanaya. Waxa la odhan, muxuu u qallocday, muxuu waxaan u yidhi? Hal waa la isxaq dhowraya, laakiin xiisad adag iyo dee xurguf badan baa jirto oo nolol baa la wareejinaya. Marka way iman karaa isxoqidaasi.
Marka laakiin dee alla kacabsi iyo isu dulqaad iyo waxa laga dulqaad lagaga dabaalanaya waa kan Qur-aanku ina baraya. Sababu nusuulku markaad sidaa u fahamto, waxa aynu dhex geli doonaa aayaadka si aad maaragtay aynu way isku yaro noqnoqonayaane aynu tarkiibka u fahamno. Ilaahay baa nebiga u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha nebiy. Horeynu usoo marnay nebiga inaan Maxamed loogu yeedhin iyo Axmed toona, ee dhowr iyo toban meelood Qur-aanka yaa ayuha nebiy, yaa ayuha rasuulu loogu yeedhay. Nebi allow, lima tuxarimu maa axalla allaahu laka? Wax Ilaahay uu kuu xalaaleeyay maxaad xaaraan uga dhigaysa? Ila Ilaahay baaba kugu deeqay, hadday oori kuu xalaalo tahay iyo hadday arsaaqad kuu xalaalo tahay, labada sababba waad haysa. Oo waa iga xaaraanna wuu yidhi. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan waxalafa, dhaarna wuu raaciyey. Tabtagii mardaata aswaajik, mardaadku waa masder, adigoo doonaya ooryahaaga inaad raalli geliso. Labadaasi laba isdhaafsada maaha, ilaahun baa la raalligeliyaaye, qofka wax xaaraana laguma raaligelin karay qof kale.